Soomaaliya waxay dagaal kula jirtaa kooxo argagixisan oo diidan nabadda iyo horumarka, qof kastana u dilaya sabab la xidhiirta inuu iyaga diidan yahay. Dhinaca kale, dibudhiska ciidamadu waa galka ugu weyn ee aan horsocod ballaaran laga gaarin sanooyinkii ugu dambeeyey, dibdhac xoogganna la kulmay 18kii bilood ee lasoo dhaafay, iyadoo xogaha qaar ay sheegayaan in xataa ciidamadii dhisnaa la kala diray. Ciidamo kala tababara, kala jaada, siyaasadda hagta aysan Soomaalidu lahayn waa kuwa ugu badan ee maanta ku sugan dhulka Soomaaliya. Dowladda federaalku inkastoo ay magac ahaan sheegateen ciidanka dalka oo jooga oo dhan xukunto, haddana xaqiiqadu waa ka duwan tahay sheegasho kasta oo ay fagaaraha la timaado. Ma aha dhacdo hadda bilaabatay ama istaagaysaba.
Kaadhku waa caalami, bankiguna waa Amal.
Ciidamada ugu badan ee Soomaaliya ku sugan waxaa gacanta ku haya dowlado kala dana siyaasadeed ah oo aan isku raacsanayn xataa galka ammaanka ee ay sheegayaan inay ka shaqaynayaan. Hadda waxaa soo baxday fadeecad xoog leh oo la xidhiirta in ciidamadii labaad ee dowlad shisheeye ay saadka, raashinka ama gasiinka siisay in la musuqmaasuqay raashinkii la siinayey iyo dhaqaalihii dalalka ay ku bixinayeen sidii ciidamadaasi ay u noqon lahaayeen kuwa dowladda federaaliga ee Soomaaliya taageero xooggan oo dhinaca la dagaalanka argixisada ah gacan ka geysta. Soomaaliya waxay ku tiirsan tahay kaalmada ay siiyaan dowladaha shisheeye, gaar ahaanna marka laga hadlayo dhinaca ciidamada. Inkastoo 4 sano ka hor laga gudbay caqabad adag oo ahayd tirakoobka yaa ciidana, askari kastana la aqoonsaday lana siiyey tira xisaabeed lagu garan karo, xuquuqda oo horey loogu marin jiray taliyaashana meesha laga saaro oo aan loo dhexin wasaaradda maaliyadda iyo askariga furinta jooga. Inkastoo siyaasiyiin badan ay dhaliileen oo uu ku jira Madaxweyne Xasan Sheekh, haddana waxay noqotay tallaabo lagu tanaaday marka la eego in askariga xuquuqdiisa toos u helo. Laakiin hadda waxaa soo baxday fadeecad xoog leh oo la xidhiirta in raashinka, siyaasiyiinta iyo gasiinkuba ay noqdeen aagag cusub oo malaayiin dollar laga sameeyo, iyadoo la musuqmaasuqayo dhammaan adeegyada iyo kaalmada ciidanka xoogga dalka, kuwaasoo lagu helo gacmo hoorsi shisheeyaha aad looga baryey. Laakiin hadda waa la dhacay, waana dhacdo ama kaag xooggan abuurtay. Inkasta oo la isweydiinayo sida ay Soomaaliya usii haysan karta taageerada dhinaca ammaanka ee dalalka shisheeye siiyaan, xilli ay mas-uuliyiintoodii la aaminay musuqmaasuqayaan raashin iyo sahaydii gacantooda la geliyey, haddana tan xaqiiqadan waa in dhammaan hakad la geliyo taageerasiinta qaybo ka mida ciidanka xoogga dalka, waa kuwa ugu muhiimsan, gaar ahaana guutada Danab oo fagaarayaasha dagaalka si xooggan uga gacan sarraysa kooxaha argixisada. Imaaraadku gargaarka ay baxsheen waa la dhacay. Bilo ka hor dowladda Imaaraadka Carabta ayaa shaki gelisay ruhaanshaha malaayiin dollar oo qaansheegad oo ka timid dhinaca Soomaaliya, lana xidhiirtay inay isticmaaleen ciidamada Imaaraadku ay tababaran ee ku sugan gudaha dalka. Abudabi way diideen inay ka jawaabto dalabka dhaqaalahaas, waxayna sheegtay inaysan aqoonsanayn sida ay run u tahay. Taasi waxay kaliftay in meesha laga saaro mushaaraadka qaar ka mida ciidamadii ay tababartay ay siinaysay. Inkastoo aysan Imaaraadka Carabta kor u sheegin warkeeda, haddana saraakiil milatari oo ay u dureen Muqdisho ayaa soo celiyey warbixin ah in wax kasta la musuqmaasuqay oo aysan daacad u ahayn dhammaan kharashaadka lagu dallacayo inay bixiso Imaaraadka, ka xolaysigu xooggan yahay, qandaraasyadu aysan daahfurnayn, dhinaca wasaaradda gaashaandhigga iyo qoyska madaxweynuhu iska kaashadeen dhacan. Laakiin dhacdada qarisa in fadeexaddan ay bannaanka u soo baxda ayaa ahayd dilkii saraakiishii loo diray arrintan oo lagu laayay gudaha xelo militari oo ku taalla Muqdisho, taasoo kaliftay inay Imaaraadku dib uga fakaraan howlgalkooda koonfurta Soomaaliya. Maraykanka oo qeeladhaan afka yeedhay joojiyey taageerasiinta Danab iyo waxyaabaha huursan. Hadda waxaa soo baxday arrinta la xidhiirta in ciidanka Danab raashinkii la siinaya inay furimaha ku isticmaalaan, cadowgana ay kula dagaalamaan dib looga iibiyo suuqyada koonfurta, gaar ahaanna Muqdisho, taasoo ka dhigan dhacdada argagax ku noqonaysa kaalmada Maraykanku ay siiyaan ciidanka xoogga dalka, gaar ahaana guutada ay tababaraan ee Danab. Dowladdu inkastoo ay warkan xaqiisay, haddana waxay sheegtay inay saraakiil u xirtay. Runaanshaha khabarka dowladda waxaa liidaya cidda loo xiray oo durba la sheegayo inaysan hayn gacantii saxda ahayd ee fadeexaddan samaysay, taasoo muujinaysa in dembiga xubno hoose madaxa loo saaray, halka xubnaha sarena ay isku dayayaan inay dhuuntaan. Laakiin sida ay ogaatay Geeral Midiya, warbixin baariseedka ay samaysay dowladda bixisay gargaarkan kalaftayna in taageerada la joojiyo, waxay hadda muujinaysaa wax ka duwan ficilada ay qaaday dowladda federaaliga. Xubno sare oo ka tirsan wasaaradda gaashaandhigga, saraakiisha saadka iyo xubno ku dhow madaxweynaha ayaa ku lug yeeshay dhinaca shidaalka iyo raashinka sida loo musuq maasuqay, tan oo muujinaysa marakac aan laga dhuuman karin, iyadoo bilo ka hor sidan oo kale Imaaraadku sheegeen in xubno qoyska madaxweynaha ay ku lug yeesheen fadeexaddan oo dhabarjab ku ah guul kasta oo laga gaaray la dagaalanka argixisada. Hakinta hadda ee Maraykanku ma saamaynaysa heshiida dowladda federaalku ay dhowaan Maraykanka la gashay ee ay ku faantay?
Ma ogtahay in Doctor Shaafici Aadan Dirir loo aqoonsaday dhakhtarka qalliimada ugu wanaagsan dalkeena Soomaaliya, ahna dhakhtarkii ugu horreeyey ee dalka ka fuliya qalliimada casriga ah ee laserka, uu heegan kugu yahay isbitaalka Shaafi ee magaalada Muqdisho?
Maraykanku waxay ku wargeliyeen mas'uuliyiinta dowladda federaalka inay hakiyeen taageeradii Danab. Waxay ka dhigan tahay fashil xoog leh oo saamaynaya heshe dhinaca difaaca. Waa bilo kala kora saxiixdeen Soomaaliya iyo Maraykanka, kuwaasoo albaabada u furayay in la hubeeyo guutada Danab lana tayeeyo garaarada la siinaya ciidanka xoogga dalka. Laakiin dhacdada hadda ay ahayn la musuqmaasuqo raashin iyo shidaalkii ayaa shaki gelinaya sida hub casriya loo siin karo Soomaali kala dhacaysa shidaal baabuur iyo cunto askari loo karinayo. Dowladda federaalka maxaa la gudboon? Madaxweyne Xasan Sheekh waxay ficiladan ku yihiin kuwa wejigabaxa, iyadoo Muqdisho qeeladhaanta dhulboobku samada joogto oo warbaahintu ay si maalinlaa u tabinayso, dowladdana laga cabanayo. Haddana in ciidamadii dowladaha shisheeye saadka siinayeen ay qirayaan musuqmaasuq dhacay waxay muujinaysaa sida xaalkoodu uu yahay ciidanka xoogga dalka ee ay dowladda federaalku gasiin ka siiso. Furimaha dagaalka dhowaan waxaa laga diiwaangeliyey cabasho raashin xumo la xidhiirta saadarrada haysata ciidanka xoogga dalku ay sheegeen in dhammaan wixii xaqa u lahaayeen cid kala qaadatay oo ay gaajoonayaan. Sida dowladdu ay uga guulaysan karto dibudhis ciidan iyo la dagaalanka argixiso ayaan la aqoon, xilli askarta furimaha joogta, gaar ahaana kuwii ay shisheeyuhu taageerada siinayeen, ay ka cabanayaan in gasiinkoodii la dhacay.
Haddii aad ku nooshahay Amerika, Yurub, Kanada, waxaad si sahlan ugu diri kartaa lacag ehelkaaga iyo asxaabtaada adigoo isticmaalaya adeegga Payc, waxayna toos ugu dhacaysaa adeegyadan kale ah EVC, Zaad, Sahal iyo M-Pesa. Ballanteennu waa Payc.